Bismillahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Walaasha Nadiif Qaran.
Warqiima laho xaqiiq ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Nadiifa Qarayo soo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ciid mubaarak wa kulla caam wa anta bikhayr. Ilaahay waxaan ka baryaynaa soonkii aan soo soonnay 30kii beri in Ilaahay inaga aqbalo. Rogcadaagii soo rogaal celi, waqtigeeni baynu soo noqonay insha Allahu tacaala. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, aad baan idinku mahad celinayaa intiinii ila socotay, intiinii iga soo wardoonaysay, intiinii maaragtay aanu iska warqabnay. Waxaan leeyahay Allah ini barakeeyo. Iidan iideedana Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo baydiha inagu gaarsiiyo, iyo inagoo sidan ka bedelan iyo inagoo ku qurux badan dalkeenii ku damaashaadayna. Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Soo dhawaada in leeyahay, waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadii wax walba hays. Ciid mubaarak. Intaa markaan kasoo tago, maantay horta Nadiif way soo noqotay. Halkan baad iga heleysaan oo YouTube-kayga ah, YouTube-kaad iga heleysiin. Page-kana barnaamijyada waa geynaya markaan YouTube-ka ku duubo ama live aan ka dhigo ama aan soo duubo, si kastay ahaataba page-ka way geynaya. Marka waxaan ka codsanayaa si aan moral support ii siisaan oo aan maaragtay ugu dhiirado informationo badan oo aan muddo badan hayo oo intaa qarinayo inaan soo gudbiyo, oo maanta qeyb ka mid ah in la wadaagayo. Subscribe-ka, gambaleelku aad furato, commentiga, intuba waxay gaarsiinayaan meel bay gaarsiinayaan. Like-tu barnaamijka meelo badan bay gaarsiinaysaa. Subscribe-ku waxa weeye dee dadku ii badinaya, commentigana maskaxdaada la helaya, ummadda kalena way kugu dayanaysaa. Page-kana like-ta saara oo gaarsiiya 100,000 inoo gaarsiiya insha Allahu tacaala. Haddii YouTube-kayga meesha aan la rabo uu gaaro 50,000 aad ku xirtaan, abaalmarinaan bixinaya. Abaalmarinadaasna waxaan siin doonaa dadkii ugu soo horreeyey iyo dadka maaragtay intii aan hadlay igu soo biiray. Labadaa group baan importantiga u badan aan siin doonaa insha Allahu tacaala. Waqtiyaa nasiibkaas waa inay dhigaya. Soo dhawaada. Ma horta waa soo noqday insha Allahu tacaala, barnaamijyadina waa bilaabaya, waana halkanaana ka baxaysaa. Marka intaas waa hordhaca, iyo maadaama aynu muddo kala maqnayn bisha Rabadaan oo dhan, anigu waxaan u yareeyey in maaragtay dee waqtigaa igu yar, maadaama waqtiga yar yahana intii yareyd meel kalen la aaday. Idinkoo waa garanaysiin dee, waa ini salaamaya. Waxaan rabaa maanta inaan inla wadaago. Horta waxaa jira waxyaabo badan oo aan hayo oo sirdoonkayga iyo dadkaan wax isla wadaagno. Dad badan baa ani wax isla wadaagnaa, hadday yihiin maaragtay siyaasiyiin, hadday yihiin dad kale oo maaragtay arrimaha sirdoonka ku jira, hadday yihiin oo wax badan igu Aamina, maadaama aan naftayda ku kalsoonahay, ahayna qof is og oo iska warhaysa. Sidaa darteed marka waxaa jirtay Xasan Sheikh, madaxweynahan hadda jooga, baan rabaa maanta fideow aan hayo inaan soo daayo. Fideogaas wuxuu ka turjumayaa Xasan Sheikh. Dadku waxay inta badan dhahaan waa dadkiisu xoreynaya. Markii adduunku uu xilka qabtayna dadku waad aragteen say ula dhacsanaayeen intii dee awalba qabyaalada ku qooqanayd. Laakiin Xasan Sheikh inuu Soomaali u shaqeeyo anigu wax badan baan sheegay ilaa maalintii la doortay ilaa haddana mowqifkaasaan ka taagnaa. Waxa aan ula taagnaana waxay ahayd wax aan ogahay iyo Xasan dadka uu u shaqeeyo in meesha uu ka yimaado. Meelo badan oo aan ka hadlana waan ka sheegaa. Dee taasuna ma aha wax maaragtay cay ama ceebeyne. Qofka markuu madax kuu yahay aduu ku matelaa, adigayna tahay in aad hadduu qaldan yahay qaladkiisa u sheegto, hadduu qaato khayr, hadduu qaadan waayana dee adigu waxba kuma yaal. Laakiin wixii aan leenahay waa ka ceshanaynaa, qofna ugama gabanayna anagu. Xasan dadka uu talada ka qaataa Soomaali miya mise waa dadka kale oo raba dalka Soomaaliya inuuyan degin? Hadday yihiin kuwo inagu aynu walaalnimo u haysanay oo aynu dad walaala ka dhiganaynay oo inagu maalintii ay iyagu liiteen aynu garab istaagnay oo aan shacabka ahayne madaxda joogta ah, iyo hadday yihiin kuwo cadow ah oo dhaqaalaha waddankeena iyagu rabaan inay qaataan, inaga fakhriga inagu hayaan, maalin walbana inta loo tago inaga in laynoo tuugsado, iyaguna hore u socdaan. Labadaa group waaye dadka uu Xasan talada ka qaato, laakiin ma aha Soomaali. Hadduu Soomaali ka qaadanayana dee dadku dhegaysan lahaa, laakiin Soomaalida waxa weeye waa dadka uu dhaho inima dhegaysanayo, Inimana qusaysaan, waxna idinkama maqlaayo. Dadka kale waa kii u dhegaystaa. Xasan marka talada ugu badan laba qolaa siisa. Waxa weeye waa madaxweynaha Jabuuti jooga Ismaaciil Cumar Geelle iyo Sacuudiga. Labadaas buu horta talada ka qaadan jiray. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa Soomaalida uu ku dilay oo uu maaragtay Soomaalida ku qalday waxay ahayd maadaamuu nin Soomaali ah, laakiin mar hore uu soo baxay oo aynu ogaanay in maaragtay aanu ninkanu Soomaalinimo inoogu adeegayni, uu rabo inuu maaragtay in baabi'iyo. Way caddayd oo waxaa ka mid ahaa markii innaga iyo Kenya ay isqabanay booskii uu istaagay, iyo haddana sida aynan weli aynaan u dareemin. Waxaa ka mid ahaa markuu ciidankiisa soo diray iyo howlihii ay qabteen oo caddaymahoodu yaalaan, waxaasoo dhan. Laakiin arrinta ugu weyn ee Xasan Sheikh hadda keentay in uu wax badan qaso dalkana, isaga hadduuyan waxa uu rabo aanay ka soconayn, uu dal iyo dad baabi'iyo ama kala diro. Ilaa dalka ma wada baabi'i karo, dadka dowlad goboleedyaa jira, dad waxaa jira iyagoo ismaamula, kuwaa ma baabi'in karo, laakiin inuu kala diro kuwaasna oo meelo gaar ah ay aadaan, inta uu isagu awoodda u leeyahana uu baabi'iyo oo dagaal iyo conference iyo dhibaato uu ka dhex rido. Waxa ugu weyn oo talada siinaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaahay amarkiisna waxa weeye dee haddaad cadow tahay Ismaaciil Cumar Geelle, fideoyadiisa hadda ka hor baa inta kusoo bandhigay oo uu isagoo codkiisa ah oo uu leeyahay Soomaali iyagaa laysku diraa, iyagaan qarash ku bixiyaa iyo si ayan u degin, because hadday degaan ama nabad noqdaan annagay nagu soo jeensanayaan. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, adigu qiimee. Video waa iniisoo daynaya, intaana video gadaal buu jiraa. Waa hadalkii aan halkaana hadda ka hor, ninkii rabana YouTube-kaygu ka helaya, uu leeyahay iyagaa laysku diraa because innaga inagu soo jeensanayaan. Ismaaciil Cumar Geelle markuu leeyahay Soomaalida hadday nabad hesho innaga inagu soo jeensanayaan, oo innaga uu cadow inoo haysto, waxaa markhaanti ka ah inaynaa cadow u ahayn Jabuuti iyo dadkeeda iyo madaxweynahaas. Markii aynu xorownay isagana cadowgu haystay, wixii ugu badnaa oo u gurmaday ama maaragtay garab istaagay Soomaali bay ahaayeen. Maalintii uu xoog yeeshay oo inagu aynu u baahanana, muxuu inaga dhigtay? Dad ay tahay in la baabi'iyo ama ay tahay in meel xun lagu haayo ee aan istaahilin in loo abaalgudo. Marka Ismaaciil Cumar Geelle inuu cadow yahay, munaafiq yahay, nin maaragtay xun yahay, ummadiisina uu la haray, dadkii kaleeto walaalihiisana uu rabo inuu baabi'iyo, laakiin isaga iyo naftiisa keliya ay noolaadaan raba nin inuu yahay, horta taasaa kuu caddaynaysa. Fideogii uu ku hadlayo iyo wixii uu ka hadlayay, siduu u hadlay iyo sida uu Soomaalida isugu diro iyo dhaqaalaha uu ku bixiyo, taas mar horaan ka hadalay. Fideogaas waa ku jiraa YouTube-ku ku jiraa, soo daawo, commentigaagana soo qor. Intaasaa uga gudbaya. Hadda markii Xasan Sheekh soo noqday, Ismaaciil Cumar Geele waad ogeydeen markii laysugu tegay gabadhiisa markuu bixinayay, ee ninkii qeybta weyn ku lahaa ee jaajuuska ahaa ee maaragtay booliiska ahaa uu gabadhiisa siinayay, khudbadihii uu ka jeediyey meesha aynu aragnay ee ahayd waxaad naga riday tir baad naga dumisay, derbi taagnaa baad dumisay, taasoo uu u haysto Soomaaliya oo dhismaysa oo kor u socota oo maaragtay meel gaaraysa ayaad meeshii aan rabna aad ku celisay. Macnuhu saasuu ahaa. Laakiin waxaa jira fidyow kale oo keliba oo laga qabtay oo intaa la qarinayay. Fidyowgaas waxa uu ku leeyahay shanta madaxweyne waa inaad tirtirto, waa in aad adiga keliya madaxweyne ahaato sidaydoo kaleeto, taasoo macnaheedu yahay waa in Soomaaliya ay noqoto keligi taliye aad ka noqoto, waa in Soomaaliya aad adiga ma ogiy cid kale aad wax ka wada ama wax laga dhagaysta aanay jirin. Maadaama maanta la taagan yahay xilliga aan soo bandhigi lahayn ama fidyowga in la wadaagi lahayn, intii hore waxaan u hayno oo u qarinaynay, waxaan la sugayna booskeeda, laakiin maantay taagan tahay. Maanta Xasan Sheikh waxa uu taagan yahay taladii si fiican buu qaatay. Meeshana waad maqli doontaan, video waa iniisoo daynaya isagoo dhahaya waa yahay taladaasna waan qaatay, oo naag kalena ay leedahay biliis arrintaas samee, isaguna uu aqbalayo, madaxweynuhuna uu la talinayo. Waa munaafiq Ismaaciil Cumar Geelle. Taas marka Xasan maantay go-aanka uu qaatay ka mid tahay. Xasan maalin walba wuxuu miidiyaha la fadhiyaa Soomaali baa isu imaanaysa, nin iyo cod baa la aadaya, kan iyo ma aha. Annaga intaa waa inii sheegayn in Xasan Sheikh waxa uu wado Soomaali baabi'inteed iyo kala dirideed iyo talo lasoo siiyey oo weliba uu gogoldhig u yahay Ismaaciil Cumar Geelle ay tahay. Laakiin Soomaali haddaad tihiin idinku qabiilka ini gala, Idinka qofka beenta inii sheegaya warkiisa ku socda, laakiin kan runta inii sheegaya warkiisu inima galo. Sidaa darteed marka maynaan dhegaysanayn, laakiin maanta waxaan aaminsanahay wax badan oo aan inii sheegay, wax badan oo aan meelo badan ka sheegay, inaan maanta miraheeda haysaan. Anigu sidaydaba wax degdega ma sheego, wax walbo aan hayana markiiba ma soo bandhigo, because waa sugaa. Wax kastina wuxuu leeyahay xilli ay u baahan tahay inaad gudbiso oo ay munaasabkeeda tahay, laakiin waa ku soo gaari karaa warku waqti hore, because waqti hore hadduu ku soo gaaro oo aad markiiba ku faanto oo aad inaad qof xog heli kara aad tahay aad gudbiso, waxaweye wuu kaa banjaraya. Laakiin waxaa lala sugaa waxa booskiisa inuu istaago. Maantay tahay marka inay booskeeda taagan tahay. Waxaan isbarbar dhigaynaa marka nimanka innaga Soomaali haddaynu nahay madaxda inoo noqda, sida Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh, oo ummadda meelaha Soomaaliya ay ka noolaan karto ama Soomaaliya ka midoobi karto madaxda ka noqda, iyo ummadaha kaleeto ee halganka ku jira ee dadkooda maaragtay dhibka lagu hayo, sida Falastiin oo kale, siday u kala duwan yihiin. Waxaad og tihiin Ismaaciil Haniya saddex wiiloo dhalay in lagu dilay Qasa. Ismaaciil Haniya wiilashiisa waxaa la dhihi jiray qurbahay waxay joogaan dibadaha, isagana waa kan Turkiga jooga, maadaamu dee ninkii dhammaayo wax kala wada yahay, ilmihiisuna meelahaasay joogaan, Turkiga iyo Canada iyo maxay Qatar iyo meelahaasay joogaan baa la dhihi jiray. Laakiin tii waxay beenowday shalay, saddex wiiloo uu dhalay iyo ciyaalay dhaleen, toddoba qof baa gaari lagu gubay. Ismaaciil Haniya wiilasha la dilay baan ini tusaya. Wiilasha la dilay waa kuwa meesha saaran. Ismaaciil Haniya wiilashiisa waa wiilashaasaad ujeedaan. Wiilashaas waxaa dhalay Ismaaciil Haniya, saddexdaa wiil waxaa dhalay Ismaaciil Haniya dhalay. Waxaana lagu dilay Qasaa, lagu dilay Qasa ayaa lagu dilay. Aabbahood markii loo sheegay muxuu yidhi? Waa inii soo wadaa. Laakiin innaga kuweenu wiilashoodu waa kuwa dadka gumeeya, waa kuwa markay iyagu madax noqdaan waxay power u siiyaan inay kuwa kale oo ay madaxda u yihiin ay dullaystaan. Haddii wiilkoodu dembi geystana wax kasta oo dhaqaale waddanka yaallo ayuu ku bixiyaa, sida Xasan Sheekh wiilkiisu waa kii ku dilay Turkiga ninka mootaalaha ah. Lacagtii ugu badnayd iyo dadaalkii ugu badnaa iyo awooddii ugu badnayd buu saaray inuu wiilkiisu u survive garoobo. Maalka uu ku bixinayana waa maal agoon iyo indhool iyo Soomaali iyo islaanta halkaa fadhidaaba ay wax ku leeyihiin iyo agoonteeduba, kuwaasuu ku bixiyey. Innaga kuweenu waxay sameeyaan kuwooda waxay ka dhigaan powerka ugu sarreeya, kuwa wax gumaystana way ka dhigaan. Waad la socotaayo waqooyi wiilasha hadda ku kaabeeya waa Muuse Biixi wiilashiisa 4 lasac waa aragteen waxay ka wadaan. Xasan Sheikh waxa uu ka wado dalka waa aragtay, kulli waxaa haystaa waa ilmihiisii. Xataa gabadhiisa nimankii safaaradaha meelaha u magacaabay wasiiradii bay wada garaacdaayoo caydaayo ka cayrsataa. Ismaaciil Cumar Geelle waad aragtaa oo meesha isaga iyo ilmihiisa bes baa ka nool. Gabadhiisu Afrikaan madow bay intay soo guursato dalkii dhan u dhiibtaay, dhaqaalaha qaata oo gaal ah. Marka innaga kuweenu waa noocaas. Halkaa marka waxaa kala duwan farqiga u dhexeeya kuweenna iyo ummadaha kaleeto. Waxa ay rabaan ummadaha kale xornimay rabaan, ilmahooda iyo ilmaha kalena way siman yihiin. Waxay u dagaalamayaan in la wada noolaado waaye, inay keligood noolaadaan ma aha. Diintuna siday qabto saas waaye. Adduunka wixii soo maray ummadana ay ku dhaqmi jireen, laakiin innaga kuweena way ka duwan yihiin. Ismaaciil Haniya markaa markii loo sheegay, waa kaa xagga taagan, markii loo sheegay muxuu yidhi? Markii isbitaal buu hadda joogaa, meesha uu jooga warka loogu sheegayo waa meel isbitaal ah oo dhaawacyo Qasa laga qaaday la geeyey oo ku yaala Qatar. Markii loo sheegay wuxuu yidhi: "Ilaahay baan u hibeeyuu," dhahay, "Ilaahay baana qaatay, isagaana isiiyey." Waan run, laakiin wuxuu yidhi: "Ilmahayga iyo ilmaha Qasa waa siman yihiin. Kuwa nafta ilmahaygu ma ka qiimo badna kuwa kaleeto, laakiin way siman yihiin." Taas maxay ku tusaysaa? Inuu u dagaalamayo ummad midaysan, inuu u dagaalamayo wax ummadi leedahay ee aanu u dagaalamayn naftiisa iyo ilmihiisa keliya. Wuu awooday inuu meelaha ugu nabad badan geysto ilmihiisa iyo ciyaalkooda, xataa haddii wiilashiisu joogayaan qoysaskiisa inuu geysto. Haddaa waxaan daawanayay gabadhii uu qabay Ismaaciil Haniya ee wiilkiisu oo wiil meydkii markii la duugaya dhahaysa "Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin." Sidaasaa marka u kala duwannahay. Marka muxuu yahay farqiga u dhexeeya? Bal soo qor, adiga makuu muuqataa? Adiga laba Raggaas iyo kuweenna farqiga aan kuu sheega ma u dhexeeya mise waa iga fikra duwan tahay? Dhanka commentigan kaa sugaya. Fideogiina waa kane, bal ila daawo. Markaad daawato waxa kaaga dhex baxa iyo waxa aad ka qaadato iyo waxa aad ka fahantay, please waxaan kaa codsanaya dhanka commentiga kusoo sheeg, adigoo Ilaahay ka baqaysa, adigoo maalinta qiyaame xasuusan, adigoo carabkaaga waa qoyan, gacmahaaguna waa qori karaan, keliya aan u hadlayna xaqiiqda iyo runta abaaraysa. Wixii kaaga dhex baxay shar iyo khayrba ila soo wadaag oo dhanka commentiga ila soo wadaag. Xasanna maantay inay kuu caddaatay inuu maaragtay dad kale u shaqeeyo iyo inuu dad kale dhegaysto iyo inuu Soomaali dhegaystana iisoo kala sheeg, si barnaamijyada dambe aynu uga wada hadalno. Bal ila daawo marka videoga.
Fariin iga qaado. Lix presidenti kama noqon kartaa waddanka, adigaa presidenti. Shanta eri.
Waa maqlaysiin. Mar kalaan kugu celinaya, dhegayso.
Fariin iga qaado. Lix presidenti kama noqon kartaa waddanka, adigaa presidenti. Shanta eri.
Okay, waa maqlaysiin. Shan presidenti kuma noqon kartaan dalka buu yiri. Shantaba eri, taladana iga qaado. Naagtuna maxay leedahay? Please shanta eri. Marka Xasan talada uu maanta qaatay ma mid adiga Soomaaliga ah ama adigii u danaaninaysay ama adiga weli aaminsanayd inuu wax meel saxa ku socdo, tala saxana uu keenay, fikrad uu leeyahana ay tahay aaminsanayd, ma mid kuu muuqataa mise waa mid meel kale laga soo guuriyey oo wixii aan sheegaynay oo 24 sac ka qaylinaynay ayay ka turjumaysaa? Adigaan kaa sugayaa, dhanka commentiga igula soo wadaag. Waana idin salaamaya. Barnaamijka ku xigana halkanaad iga helaysiin insha Allahu tacaala. Fikradaadana ila soo wadaag. Duhur baa la ii aadaamay, waa idin salaamayaa. Bal adiga sideed u aragtaa Xasan? Maaduu ku dhegaystaa mise talooyinka dadka kale ayuu dhegaystaa? Warkii aan kuu sheegi jirase ma soo baxay? Intaasoo tale ah baan kaa rabaa. Fideogana bal aan kuugu soo xiro mar kale. Si fiican uga dherig, si fiican uga dherig.
Fariin iga qaado.
Okay.
Lix presidenti kama noqon kartaa waddanka, adigaa presidenti. Shanta eri.
Intaasoo marka formationa bal commentiga igula soo wadaag. Waa idin salaamaya walaasha Nadiif Qaran iyo jikadeenii wax walba hays. Halkanaad igala soconaysaan. Barnaamijyaduna waa taxane, kuwii oo maaragtay communityga hadday yihiin iyo kuwii wadanka hadday yihiinba, halkan baad iga helaysiin. Adigana waxa aan kaa rabaa xoolo ma aha, lacag isii maaha, moral baan kaa rabaa iyo barnaamijkayga inaad meelo kale gaarsiiso, fikradaadana inaan helo. Intaas haddaad igu caawiso waad mahadsan tahay, haddaad igu caawinina waad mahadsan tahay. Waana idin salaamayaa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeennii wax walba hays iyo barnaamijkii xogta dhabta ah. Waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.